Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ah hoggaanka nabad sugidda Soomaaliya. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha oo ka jawaabaya tallaabo muwaadiniin Soomaaliyeed maanta looga hor istaagay inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, xilkii looga qaaday agaasimihii shaqaalaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Kulane, iyo taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiwahaab Sheekh Cali, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay muddo dhowr jeer ah ka hor istaageen wafdi uu hogaaminayey guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, isla markaasna maanta ay u dambeysay isaga iyo dad kale oo la socday, kuwaasi oo loo diiday inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde. Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, oo ay sidoo kale garab taagan yihiin xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Soomaaliya iyo laanta socdaalka iyo nabad sugidda, ayaa warbaahinta u akhriyey warkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble markuu arkay qodobka 21aad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya faqradiisa koowaad ee dhigaya qof kasta oo si sharci ah ku degan dhulka Jamhuuriyadda waxa uu xaq u leeyahay inuu si xor ah u degi karo, ugu dhex socon karo meel kasta oo dalka ka mid ah, kana bixi karo. Iyadoo la tixraacayo amarkii uu soo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble 21-kii Juulaay 2021-ka ee sida cad u qeexayay in qof muwaadin ah aan laga horjoogsan karin inuu u safro ama ka soo dego deegaan ama gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana jawaabayo falkii maanta ee muwaadiniin Soomaaliyeed looga horjoogsaday si sharci darro ah in ay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde, taas oo xadgudub ku ah amarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadiniintaas. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xilka ka qaaday: 1, Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxa shaqaalaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. 2, Cabdiwahaab Sheekh Cali, taliyaha nabad sugidda garoonka Aadan Cadde. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xaqiijinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwa maanta safarkooda laga xayiray in ay xor u yihiin in ay u safraan xilli kasta oo ay doonayaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu mar kale ku celinayaa in tallaab sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta dastuurka dalka kuna dhiirato carqaladaynta geedi socodka doorashooyinka ee isaga uu mas-uulku ka yahay. Wabilahi towfiiq.
Xubnahan xilka qaadista lagu sameeyey ee ka tirsanaa nabad sugidda Soomaaliya ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan war ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si kulul uga hadlay dadka muwaadiniinta ah ee doonaya inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde, kuwaasi oo dhowr mar la dhibaateeyey, islamarkaasna ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu tillaabo cad ka qaadi doono ciddii lagu helo in ay hor istaag ku samaysay muwaadin Soomaaliyeed oo ka dhoofaya garoonka diyaarada Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.